Waxaa maanta hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika lagu qabtay munaasabadda qalinjabinta ardayda dhammaysatay jaamacadda sanadka 2018-ka. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo dhammaanba qaybo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba hadalka bilaabay kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddaasi madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Aadan Sheekh Doon Cali, waxaana uu sheegay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta qabanno xafladda qalinjabinta 18aad, dafcada 18aad ee Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda Boosaaso. Xarun kasta waktigeeda ay leeda laga qabtaa xafladaha. Xafladda xarunta maanta ay kusoo beegantay. Waxaa maanta inoo qalinjabinaysa oo inoo qalinjabiyey 560 arday oo qaatay darajada bachelorka ama baccalaureuska iyo sideed arday oo qaatay darajada masterka oo shariica daraasaat alculya ah, post graduate ka tirsan. Ardaydaas qalin jabisay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay haydinku anfaco cilmigaa barateen, hana noqdo midaad muxuu ahaa u gudbisaan bulshada, waxna ugu qabataan, waalidkiidi ku soo tabcay na aad wax ka tartaan, ummadoo dhan aad insha Allah guul ugu soo jiidaan. Runtii muddo dheer bay ardaydaasu soo dadaaleen. Waan garanaynaa 12 sano oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexa sare ah uu ka sii horreeyey Qur-aanka barashadiisii, dabeedna bachelorkii la dhigay, qaarna ay uga sii gudbeen masterka dhameeyeen. Wakti dheer waa garanaysaan oo 20 sano ku dhowaad ayay noqonaysaa. Muddadaa dheer iyana dadaal bay sameeyeen, waalidkuna dadaal buu sameynayay. Ilaahay dadaalkii waalidka uu sameeyey iyo kaya uu sameeyeen ma khasaarin ee guul buu ku dhameeyey. Waa innagaa maanta xusayna lana qaybsanayna farxadda qalinjabintooda. Runtii Jaamacadda Bariga Africa oo la aasaasay 1999-kii, maantana maraysa 2018-ka, waxaa farxad weyn u ah inay soo saartay aqoon-yahan fara badan oo qaatay darajada bachelorka iyada ka qaatay.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladdaasi, waxaana ay sheegeen.
Waxaan leeyahay ardada maanta qalin jabis waxaan kula dardaarmayaa, maanta waxaad soo gaadheen stage ba soo gaadheen. Kuwa bachelor degreega diyaariyey, waxbarashadu way socotaa, halkaa kuma eka. Waxaa laydinka rabaa inaad master degree aad diyaarisaan, inaad PhD aad wadaan, inaad hor u socotaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Ardayda masterka diyaariyey, waxaa laydinka rabaa inaad PhD diyaarisaan. Waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye aad noqotaan researchers. Waxaa laydinka rabaa problemska iyo masaakisha dalkan ka jirta inaad ka qayb qaadataan xal solutionskiis.
Marka hore waa idin salaamay. Marka labaad waxaan u tahniyadaynayaa ardada soo dadaashay oo soo halgantay oo qalin jebisay. Aqoontu waa sida qofka basharka ah, maraaxisha uu maro oo kaley soo martaa. Qofku marka u horeeya candhuuf weeye, marka labaad xinjir weeye, marka saddexaad mudqo weeye, marka afraad shakli baa loo sameeyaa. Waxaad ka soo bilowdeen idinkoo carruur yar yara ah oo waxna aan qorin waxna akriyin oo tabuula raasa waxa lagu magacaabo ah baad soo bilowdeen. Maraaxil kala duwan baad soo marteen. Marxaladda hadda waxaad maraysaan inaad ka qalin jabisaan jaamacad. Marka waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta.
Axmed Bigeys, Som News TV, Boosaaso.